Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Soomaaliya.
Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Ciidan dhiiran dhiiran, geesi dhaarsan dhaarsan. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Cadow dhirbaaxana caabu dhuuman, dhulkiisa hooyo ku dhaadanaya. Dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed. Cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhammow halyeeyadii waa kuwan. U dhimanaya sharafta dhowra, dhamac rasaaseedan uga leexan dharar colaadeed. Cidii dhaqaajin dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa, hurda dhakoolin dharararaadin. Wixii dhaqaaqa nolosha sare, dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhagaxa buurta dhufaska yeeshay habeen dhexdiisa, hurda dhakoolin dharararaadin. Wixii dhaqaaqa nolosha sare, dhammow halyeeyadii waa kuwan. Dhammow halyeeyadii waa kuwan.
Noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan halyeeyada dareyska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, ee halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaqaano ee laynaguma xanto deg deg. Waxaynu mar walba ka turjumaynaa dareenka shacabkeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Marna kama gabanayno inaynu gudanno waajibaadkeenna difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxiil badan buu soo maray, isagoo intan ka awood yar ayuu difaacay dalkiisa. Maantana werwer kama qabno inaynu cid kaste oo isku dayda inay daandaansi ciidanka qaranka iyo dalkaba soo saarto inaynu iska difaaci doonno. Sidaynu ognahay, dalka waxaa furmay albaabkii ictiraafka, taasoo ku timi geesinimadii kudhacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aynu maanta halkan uga mahadnaqayno, qaranka oo dhanna u wada mahadnaqayo. Ictiraafka layna ictiraafay muu ahayn hadiyad ee wuxuu ahaa halyeeyadii dalkan u soo naafoobay, u soo dhintay, u soo dhabar adeygay midhaheedii buu ahaa. Xinjir baa u soo qubatay ee maynaan ku helin xodxodosho. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaanu leenahay Dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa. Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meeshii aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinnii u gasheen. Guul baanaan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaa shalay toolo aad joogteen dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaya ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan. Ciidan badanoo bartan jooga oo muddo 40 sannaa saraakiil ka ahaa oo idin soo carbiyey oo tababarka idin xidhay, iyo taliyihiinna iyo taliyayaasha kale ee ciidanku waxay u soo halgameen, heeganna u yihiin difaaca dalka. Labadii heesood ama heesihii fanaaniintu ay ku luuqeynayeen laba qaybood bay taabanaysa oo idinka dardaaran idin yahay. Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta, oo kitaab baa gacantana loo saaray. Intayada barta fadhida xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra'iisul baarlamanka oo giirana uu noogu jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم توفقنا لما تحب وترضى. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu u dabaaldegayno ciidamada soo dhammaystay tababarka iyo dugsiyada kala duwan ka soo baxay ee ka mid ah ciidamada qaranka, dufcaddoodii koowaad ee ka soo kala baxay dugsiyada Caynaba, Bixin, Shiikh iyo Qoorlugud. Waa dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmo. Waxaa aniga farxad gaara ii ah munaasabadda tan taariikhiga ah ee aan goobjoogga ka ahay ee aan u soo xidhayo ciidamada tababarka soo dhammaystay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada ee munaasabadda inagala soo qayb galay, xubnaha golaha wasiirada, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, saraakiisha goobta ku sugan iyo kuwa maqanba, Barasaabada gobollada Togdheer iyo Saraar, meeyarka degmada Caynabo, golaha degaanka, shacbi weynaha magaalada Caynaba, dadweynaha sharafta badan ee hortayda tuban, waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo dhammaanba marti sharafta munaasabadda tan qiimaha leh goobjoogga ah. Sidaynu ka warqabno, tababarkani wuxuu soo socday muddo hal sana ah ku dhow. Maantana waxaynu joognaa xafladdii xidhitaankiisa. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay haladayg iyo laf iyo adkaysi a u adkaysateen muddadii dheerayd ee aad ku jirteen tababarka. Waxaad joogtaan maalintii midhihiinna la guran lahaa, ka mid noqon lahaydeen tiirarka ciidamada qaranka, ku biiri lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay cilmiga iyo aqoonta aa barateen uu idinku anfaco, idinku garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu joogno ballanqaadkiisii midhihiisii oo ahaa in ciidamada qaranka iyo guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la tayayn doono, la siin doono tababaro iyo aqoon dheeraada. Sidoo kale ciidamada qaranka dhammaan iyo ciidamada kale oo dhan loo kordhin doono mushaharka. Ballanqaadkaasi wuu rumoobay. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: mudane waa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mar labaad anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa in ciidamadan maanta hortayda tuban ay heli doonaan tababaro iyo xuquuq dheeraada oo aanay helin kuwii ka horreeyey, sababtoo ah waxay maanta ka mid noqdeen ciidamada ku soo biiray markii koowaad ciidanka qaranka, dowlad la aqoonsan yahay oo ka mida dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Iyana waa guulu soo korodhay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, idinkana ku soo beegantay munaasabaddiinnii. Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo munaasabaddiinna iyo isku soo beegnaanta dalkii oo la aqoonsan yahay. Marxigtada, aniga stagekan aan taaganahay waxa uu ii samaynayaa dareen gaara. Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii. Iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa iyadana intaanan u gudbin sharciga iyo shuruucda aad barateen. Waxay idin farayaan wax badan oo ah ilaalinta dastuurka, ilaalinta ciidda iyo calanka, ilaalinta shacabkiinna iyo xuduudihiisaba. Waxay barateen waddaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waata aynu maanta isku hor fadhino ee aynu u xafladaynayno. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo dugsiyadii iyo macallimiintiinnii ay joogaan, iyaguna ay leeyihiin bogaadin iyo mahadnaq dheeraada oo aan u mahadnaqayo kuna ammaanayo guud ahaan taliska ciidanka oo u horreeyo taliyaha guuda ciidanka qaranka, Janal Nimcaan, oo muujiyey howlkarnimo iyo karti dheeraada oo ka muuqata guudkiinna iyo dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka qaranka, macallimiintiinnii dugsiyada idinku soo tababaray ee muddadaas dheer idin soo hayay.
Iyo dhammaanba guud ahaan ciidanka qaranka oo aan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa wa axsana Allahu ilaykum. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa ku ammaanan tihiin, waan idinku hambalyaynaynaa guud ahaan ciidanka qaranka, ugu horreeya taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaana idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobayn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin ayuu doonayaa exidor inuu ka dhigto. Aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, waana la aqoonsaday, kuna joojin mayso. Waxaanu leenahay muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo caloolxumadiinna la dhinta. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciidan weynahan hortayda fadhiya ee kumaankanka ah ee maanta aan u soo xidhayno tababarkii ay soo dhammaysteen ee muddada dheer ay u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay waxaad tihiin astaan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ku faagalayso. Waxaad tihiin darbanayaashii ciidanka qaranka ee ay ku hurdaan dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.